Madaxweyne, waxaan xusuustay maanta guriga markaynu maraynay, Allahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu madaxweyne ahaa yuu booqasho ku yimi Berbera. Markaa wakhti kulul bay ahaydoo habeenkii buu marayay magaalada. Dabeedna dowladda hoosaa la ag taagay. Markuu istaagay baa waxa hayay dowladda hoose sakhaaradahan birtaa baa lagu hayay, way dildilaacdayoo maayarkii xilligaa joogay sheegi maayo runtii. Madaxweynihii baa la yidhi, "Madaxweyne, soo galo, war meeshuu idinku dubin," buu yidhi. Warkeeduu hayay. Maanta runtii gurigani waa guri taariikhiyuu noqon doonaa, waa dhaxal waaraya oo jiilba jiil aynu iska dhexli doonno. Runtii maayarkii ogolaa deegaanku way ku ammaanan yihiin, aad iyo aad bay ku ammaanan yihiin runtii. Waxa aad qabanayso haddii aad wanaajiso, waxqabashada iyo wanaajintu waa kala jaad, laakiin haddaad wixiina qabato wanaajiso, waa guul weyn weeye, waa guul labaad weeye. Qabashadii yay sii qurxinaysaa. Guri sharaf le weeye, guri gobonnimo weeye, waa guri layska dhexli doonaa. Madaxweyne, magaalada Berbera waxay kaloo tusaale ku tahay maamul daadejinta, iyadaa tusaale u ah runtii. Caafimaadka iyo waxbarashada labadaaba si toosay ula wareegtay, weliba baray dheeraysiisay meelo aynaan weli gaadhin yay gaadhay. Anigu kormeer baan ku maro xafiiska waxbarashadaee degmada Berbera iyo xafiiska caafimaadka ee degmada Berbera, iyagaba degmo la eg, mid walba dhowr iyo toban xafiis baa ka furan. Shaqaalaha ka shaqaynaya waa shaqaalo xoog leh. Arrimaha aan arkay waxaa ka mid ah, madaxweyne, kombiyuutarkaa la ii shiday caafimaadka markaanu maraynay, waxaa lay tusay gobolka ambalas waliba halkuu taagan yahay, halkuu markaa locationku saa u taagan yahay. Kaasi waa kaasoo Dacarburuq baalkii u taagan yahay, Abdaal kaa kale halkaasuu taagan yahay, kaasi halkaasuu taagan yahay. Tallaabadu qaadayo socodku maraba waa tirsan tahay, waa laogyahay. Xagga waxbarashada markaan maraya waxaan ku arkay, madaxweyne, ardaygu marka uulada la qoro yaa loo dhiibayaa buugaagta. Waxaa lagu amrayaa maalinta uu ka baxo galaaska koowaad inuu buugaagtii soo celiyo. Kombyuutarka loo gelinayaa, waa la xisaabinayaa. Haddii buu ka baqaya, waalidkii baa soo iibinayaa. Markaa buugaagtii stable way isaga taallaa. Markaa annaguna labada walaalahay ma kala dhexlaan buugaagta, waynu naqaanaa. Haddaad tawaarkii yaraa kaa horreeyey bal buugaagtiisa soo doondoon, la heli maayo. Waa arrin salka dhigtoo la dejiyey runtii. Madaxweyne, labadaa xagga maamul daadinta waxay u tahay tusaale ay u tahay dalka. Waxaan wadnay, madaxweyne, degmooyinka A, B, C, D meel walba role model baanu qaar ka dhigaynaa. Eeda waxaa isku haystay Hargeysiyo iyo Berbera, waanu tartansiinay kaanu tusaale uga dhigayno degmooyinka E. Waxaad moodday in la sito qoladii dee reer Hargeysa oo tabco lagu hayaa baan malaynayaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxale inaynu meel sharaf le fadhiisanno, inaynu meel sharaf le seexanno, inaynu meel sharaf le ku tukanno, inaynu si sharaf le wax u cunno. Dowladnimadaa leh, gobonnimadaa leh, nabadgelyadaa leh in lagu fareedaga baa loo baahan yahay. Inay qiimaha ay leedahay inoogu fadhidaa baa loo baahan yahay. In qof waliba bilays ka ahdaa loo baahan yahay. Weliba hadda laynagu soo korodhiyo sidii talatocodda lahaa, qaar aynaan ogeyn iyo qaar aynu ogeynba way nagu soo kordheen. Qof waliba dalka inuu bilays ka noqdo. Berberina waxa weeyaan muraayadii dalka, waa qalbigii dalka, waa halka aynu caalamka kala xidhiidhno. Dadkeedu waa inuu ka duwanaado siduu uga duwanaan jiray weligiiba, waa inuu ka duwanaado dadka gobollada kale. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.